Waxa weeyaan abti, waxa weeyaan maanta cadowgu wuu qosto, laakiin jaaniska keliya uu sugaya waxa weeye marya cawl baa la in yarna suga. War in yarna suga, annaga haddii bidanka leeyahay soo rawaxinayna, in yarna suga. Wax alla wax kasta oo awood ah oo dowladda taagta daranaya Soomaaliya iyo ciddii daba socotaaba ay isku dayayaan, halkan baa lasoo marinaya, dadkanaa ka wakiila.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha loo meelaad caalamka igala socotaanba. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Barnaamijkeena caweysnimo ee caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa muwaadin reer Somaliland ah, gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Sool ama magaalada Lascaanood, oo warbixin mugle ina siiyey, isla markaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland isna halkan fariin uga diray, isaga oo doonaya in fadhiga laga kaco, taasi oo macnaheedu ay tahay in cadow badan oo uu ugu horreeyey, buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay, xisbiga Waddani ay dalkan duulaan ku yihiin. Qorshaha ay wataana uu yahay laba arrimood: inay ama dalka burburiyaan ama ay doorasho khasaba, kursi khasaba fuulaan. Maaha doorasho, yacni kursi khasaba fuulaan. Doorasho waa khasab iyadu, laakiin kursi khasaba inay fuulaan. Hadday waayaan oo ay cod ku waayaan, inay dalka burburiyaan. Labadaa option ayay wataan, buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigaya, iyaga oo heshiisyo kula soo galay dhinacyo fogfog oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana labadaa option midaan ahayn aan laga sugaynin, ama inay ku guulaystaan kursiga oo hadhowta ay dalka xaraashaan oo khasab ku fuulaan, ama in ay burburiyaan oo aan waxba ka dambaynin. Labadaa arrin buu ninkan muwaadinka ah reer Somaliland, isla markaana ka soo jeeda magaalada Laascaanood, uu inala wadaagay. Marka waxaan doonayaa bal insha Allah inaynu warkiisa dhegaysano, innaga oo jecelna sida uu sheegay, uu yidhi ummadda reer Somaliland dhammaanteed waa inay u diyaargarowdaa oo dareeska gashataa oo la tababaraa oo dagaal baa dhinac walba inaga soo socde, waa inaan u diyaargarownaa, buu yidhi, haddaan qaranka ilaalinayno. Bal marka aan hadalkiisa insha Allah idinla wadaago.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحي الميديا 24، عبد الرحمن دكتور، السلام يا marka hore waxaan dhegeystay qodobo kolley kuwii ugu dambeeyay aad ka hadasho ka mid ah, oo aad saddex nin kusoo qaadatay, oo ah ninkii gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa iyo ninkii la odhan jiray Burmadow iyo haddii shacgaladkii halkaa kasoo hadli jiray iyo aad arrimaha kusoo qaadatay. Yani saddex dee waxyaabood oo runtii dee mid walba taariikhdeeda iyo dee dhacdadeeda wadata ay ahayd. Waxaad kaloo kusoo qaadatay ninka Xasan Xaali Xaaji Xasan la yidhaahdo, oo isaguna maalin dhaweyta khudbadu ka hadlayey markii uu wadhiisii ritay, dabadeedna ay xaraaradiisii boqol tagtay oo wixii isaga u qorshaysnaa dabadeedna uu gadaal kasoo dalacay, oo ahayd inaan cashuurtana la bixin, haddii biidankee leeyahay maxay ahayd, Muusena, madaxweyne Muusena meesha qasab lagaga kiciyo, lagaga qaado. Labada arrimood ee markaa waxay muujinayeen runtii dee arrimo badan oo dee dadkuna hore uga hadli jiray. Aniga qudheeda aan mar kaala soo hadlay oo ah dee xisbigan dee maryaha cawlo leh inay ujeedadiisu iyaka ay tahay in meeshaa xoog iyo xeelad waxay ku qabsadaan inay ama qabsadaan, oo dabadeedna markay qabsadaan dee ciddii dee heshiiska wada galeen dee ay subcontract iibiyaan, markaa dee wax Somaliland la yidhahda dee aanay dib u jirin. Waa qodob. Haddii taa ay gaari waayaanna, dee inay fadqalala ka ridaan, furfuraan, qabiil qabiil iyo jibtin jibtin iyo cagaar cagaar u kala qaadaan, dagaala ka dhex ridaan, burburiyaan, dabeedna sidaa lagu waayo, dabeedna sidaa iyagu ku shaqa tagan dhahaan war meeshii dee labadii option kana haddii dee kaa hore usoo tegi waayo ayaa kanaa nagu fududaado, dee waa nagaa dee finish fitri fatur waa nagaa kala dirnay. Qorshaha horta marya cawl u yaalla horta waa intaa. Somalilandna dhammaanteed way ka dhirsan tahay. Dadkeenna iyo macal dowladdeennaba ku daro ayaad moodaa inay la mid yihiin dee xunshadii dhagaxa iyo tukihiisa wareystay. Maa goormaad hambaraabirtaa marka mid igu dhaco, laba igu dhaco, saddexaad soo socdo iyo dee tukihii marka laba nin seegtaba dee meesha ka carara anigu waxay isu eegeen waan garanaya oo aniga ii jeeda. Marka horta arrinka maanta Somaliland dagaal in lagu soo qaaday cir iyo dhul, galbeed iyo koonfur, waqooyi, kaa ay noqotoba, mid siyaasadeed, mid ciidan, mid diblomaasiyadeed, mid kale, oo weliba dhexdeennuna dalka Somaliland dhexdiisuna ay buuxdo, oo dee dadkan aynu ka hadlayno iyo dee xisigaa dhaaranaya iyo dacolkiisu ay taaka taaka ugu jiraan, dee waynu ognahay. Haddaba Soomaalida waxay tahdaa in la tolay tala joogtaa.
Dowladda Somaliland waxaa laga rabaa ilaa dadka iyadaa maamusho oo horta amarka koowaad ama dee arrin maxay tahay digniinta koowaad cidda la siinaya waa iyada. Dalkan inay alert geliso, inay xaalad degdega kusoo rogto, in haddii iminka dadka ciidan laga wada dhigo, in haddii ciidankee leeyahay kor loo qaado attentionka, in dagaal faraha laga gubtay oo nooc walba leh loo diyaargaroobo. Waxa weeyaan aan waxba la dhayarsan, waayo doorasho iyo halkan cod lagu kala helay iyo waxaas way iska waa kalaam faadi weeye. Waad arkaysaa dee cidda doorashada doonaysaa inay afka unta ka leeyihiin, dee waxay doonaysaa ay tahay war inaan helo iyo in lagu waayo, labadaa midun baan anigu ku qancaya waa kaa caddeeyey. Dabal waxaan jeclaan lahaa abti program noocaas inaad adigu idaacadda dowladda Somaliland kala hadasho, waa tahdo war dowladii kor isu taagan, nimankan militariga ah ee dalka haysta tuutaha gashadaan, ina Kaahin iyo Madaxweyne Muuse Bixi iyo Saajin iyo haddii bay inta ciidan macal kuwa kale ee shilka ee tuuta ciidaha loo geliyo. Anigu dee nin weyn baan aho, dowladdii Siyaad Barre waan u shaqayn jiray. Dowladdaas meediyey dadka ku xukumi jirtay iyo dhawaaq iyo baqdin iyo goryaaqaaqlayn iyo hanjabaad bay ku xukumi jirtay. Soo ma garan? Heesaha marka bixi jiray waxaa ka mid ahaa oo ma garanaysaa dee marar badan dee la saari jiray kaftan iyo ciyaar way ka kulushahe waxay dhig kaca. Waa tiiba maanta Somaliland ka taagan haddaba. Kaftan iyo ciyaar way ka kulushahay, way ka kulushahay walaalayaal iyo way ka kulushahay aan doorasho galayo, way ka kulushahay, way ka kulushahay aan ixtiraamayo. Horta dadka reer Somaliland iyo dowladdeeda waxa ku waajiba maanta waxay tahay in alla inta ugu burtuursan ee kasoo horjeeda qadiyadooda dee inay qabiilkan iyo waxan iyo sheekadan iyo gudmuca ka baxaanoo dee la qabqabto. Waa in la qabqabtaa.
Waa sax.
Soo ma garan? Waa in meesha revolutionary ka dhaca. War doorashada waxaan waa magaranaysa waxba gudmuca. Soo ma garan? Marka waa in loo diyaar garoobaa oo dowladda Somaliland ay dalka iyo dadka diyaar garaysaa.
Waa gartay.
Waa in haddii ciidankee leeyahay ciidamo boqolaal kun la qoraa. Waa in haddii ciidanka wax alla wixii daacad lagu tuumayo hubka loo qaybiyaa. Waa in dariis ay gashataa iyo kaba qara. Waa in haddii ciidankee leeyahay shirar aan isdaba joog aan kala gol ahayn waa in la galaa. In alla inta Somaliland first citizen ee madax dhaqameed leh, ee haddii odayaal leh, ee haddii ciidankee leeyahay booliis leh, ee military leh, ee ganacsato leh, in alla inta nin kastoo lagu tuumayo inuu dalkan iyo dadkan la xishano ka leeyahay, waa in haddii ciidankee leeyahay waa in kor la isu taagaa. Waa in meel walba la gufeeyaa. Waa in haddii ciidankee leeyahay qoriga isagoo cabaysan keebka lagu qabsadaa. Waxba kama jiraan waxaan aynu dhoobdhoobayn iyo sheekadan. Waad iga arkay maalinba maalinta ka dambaysa markay maqlaan MOU baa la saxeexayaa iyo waxbaa soo socda iyo isha gudaheeda lagu gelayaa iyo ayay hanjabaad bilaabayaan. Way waxaasoo dhan iyaga hawl u taalla way qorshaheed ku jiraan in wax la kala helo oo laisu haneeyey iyo tan iyo wax la waayey wax la helo maaha, waxaasoo dhan maaha. Marka anigu hawshaasaan koran lahaa mawduuc noocaa ku saabsan dowladda Somaliland u gudbi Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan abti, waxa weeyaan maanta cadowgu uu qosto, laakiin jaaniska keliya uu sugaya waxa weeye marya cawl baa la in yarna suga. War in yarna suga, annaga haddii bidanka leeyahay soo rawxinayne, in yarna suga. Wax alla wax kasta oo awood ah oo dowladda tagta daranaya Soomaaliya iyo ciddii daba socotaaba ay isku dayayaan, halkan baa lasoo marinaya, dadkana ka wakiila.
Waa gartay.
Qawlan wa ficlan halkan baa lasoo marinaya. Marka waxa weeyaan dowladda Somaliland dibad laga soo weerari maayo, ninka ka soo weeraraana kuma faa'iidayo, laakiin waxa weeyaan dhexdeeda waxa ku jira ee masiibada ah iyo miinada aasan waa inay waxa weeyaan waa inay intaan dagaalku bilaabanaya aanay meel walba dadka la kicin. Waa in waxa weeyaan la faago weeyaan oo la kor laisu taago. Waxa weeyaan haddii kalifayso waxa weeyaan dee in badan oo ka mid ah la qabto, la xidho, gudaha la dhigo oo ummaddu tashataa dee, ummaddu waa inay tashataa dee. Sheekadan waa very emergency wey, lama rabo. Waxa weeyaan waxaan maaha doorasho iyo kan iyo kan iyo kan iyo maaha intaa. Waxa weeyaan waxay kaga soo ururtay war annagaa keenayna, annagaa fashilay. Dowladdii Turkiga iyo tii Etoobiya iyo tii mid walba markay imika la hadlaan waxay ku yidhahdaan war Etoobiya wax kaloo waan ogolahay, wax yar hana sugto, wax yar dib ha u dhinto, ilaa 5 bilood 6 bilood dib ha u dhinto. Maxay tahay doorashada? Laftii halkay ka marayso yaa la sugaya? Nimankanaa la sugaya oo waxa weeyaan wax alla waxay ku taliyaan inay yeelaan nimanka gudaha jooga ayuu baa loonaya. Aniguna qarashkeedii iyo waxeedii diyaar baan idin nahay, haye ku dhaqaaqa. Waa intaa aad baa ku sababta. Markaa dowladdan hala siiyo digniin diintan ka culus.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abti. Waana dhegaysanaysaa kolley, maxaa la yidhaahdaa, fariintan aad soo gudbisay. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa ka xumahay barnaamijyo hore aad ila wadaagtay oo aad runtii waxyaaba badan kaga hadashay oo digniin dalka ah ma sii daynin. Aad baan uga cudur daaranaya, kaagana raali gelinaya programmada igu badan darteed. Waxaanse u arkay barnaamijka runtii mid digniin dalka iyo dadkaba u ah. Adiga oo abti ka soo hadlaya Laascanoodna inaad warkan soo gudbiso macno weyn bay samaynaysaa, waayo damqashada ku haysa.
ee dalkan kuu haysa ee aad aragto ayaa runtii aan aad iyo aad kuugu bogaadinaya. In badanoo horena arrimahan waynu ka xidhiidhayno ilaa iyo intii aad Hargeysa gudaheeda joogtay, intii ay ugu dambayn danta kugu khasabtay inaad Laascaanood tagto, halka aad qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan tahay. Abti, intaba waa kaaga mahad celinayaa. Aadna runtii lexejeclo qaran ayaa kaaga muuqata. Waxaan rajeynayaa insha Allah in guulaha Somaliland aad la jeceshahay iyo sida aynu dhammaanteen u jecel lahay waddan jira inuu inoo suurtogeliyo, cadowga inaga qabto, kuwa Laascaanood isku soo urursaday ee maxaa la halkaa jooga ee aad warkooda mar walba na siiso hadday tahay, kuwa aad Hargeysa iyo Burco ku og tahay ee aad damqasho darteed uga soo hadashay hadday tahay, intaba abti waa kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna fariintaadani waa gaadhaysa. Waxaan leenahay muwaadinkaasi wuxuu yidhi Laascaanood baa dhayalsateen, fadhiga ka kaca. Xukuumaddu dalkan iyo dadkan hadday doonayso inay cadow ka difaacdo, waa inaanay eeganin dadka ka badheedhaya inay qarankan dumiyaan. Waa inaynan eeganin buu yidhi. Waa in awood ciidan lagu qabtaa, waa in la xidhxidhaa, waa in la maxaa la yidhaha tallaabo adag laga qaadaa, waa in baqasha jirtaa. Baqashadii baa dhammaatay, dabeetana qof waliba wuxuu doonu inaga hor odhanaya, qof walba cadowga inoo soo adeegsanaya. Waa midh subxaanale weeye. Maalin dhexdaas waxaanu ka hadlaynay in allaale iyo inta dibadda maanta joogta ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaysa ee ka badheeray, ee hadday madax dhaqameed yihiin iyo hadday suxufi yihiinba, waxay kugu odhanayaan inta wadani dalka qabsanayo ayaanu sugaynaa. Hadda waa intii loo baahnaa maanta halka ay joogaan in lagu maxkamadeeyo mid walba halku joogo. Arrinkaa markaan ka hadlay, Xirsi Cali Xaaji Xasan page-kiisa wuxuu soo dhigay in Boqor Buur Madow dalka lagu soo dhaweynayo, cid la hadli kartaa aanay jirin markaanu qabsanno. Macnuhu waxa weeye wax kasta oo Boqor Buur Madow uu ku hadlayey waa lala ogaa dalkan inuu wax ka dumiyo, inuu cadowga u adeego, inuu dhibaato ka shaqeeyo, intaba way la ogaayeen. Xirsina waa qirta, waa ka halkaa aan qoraalkiisa idiin dhigay. Waxaan leenahay dalka uu maanta ninka dadkiisii majority isku raacay inay Somaliland burburiyaan ee Laascanood jooga uu ka damqaday, inuu ninka Burco iyo Hargeysa iyo Berbere jooga ka damqan waayo oo weliba lagu daawado, waa inuu nasiib darra. Waa in tallaabo laga qaada insha Allah haddii Alla ka dhigo. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah in dad, shacab iyo dowladba iyadoo la isku duuban yahay arrimahan muuqda ee aan qarsoodiga lahayn wax laga qabto. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Intaan mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa difaac qaran oo aynu ka midaysannahay iyo is arag dambe insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.